Degmada Ceegaag oo muddooyinka u dambeeyey ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana ay ku nool yihiin bulsho aada u tiro badani, ayaa waxaa ka taagan baahi dhanka isgaadhsiinta ah, gaar ahaana adeegyada internetka oo ay shacabka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan internet xawaaro sare leh, sida adeegyada casriga ee 3G iyo 4G. Tan iyo markii deegaanka laga aasaasay xarunta isgaadhsiinta Telesom oo iminka shaqaynaysay muddo gaadhaysa ku dhowaada 5 sano, ayaa haba yaraatee shirkad uu aysan wax horumar ah ka fulin degmada Ceegaag. Inta badan shacabka ayaa ka codsada maamulka Telesom Buuhoodle oo ay xarunta Ceegaag ay ka tirsan tahay in loo xidho adeegyada internetka ee 3G iyo 4G iyo adeegyada kale ee bulshadu ay u baahan tahay, iyadoona shacabka deegaankaasi ay haatan isticmaalaan adeega 2G oo cidhiidhi ah. Maamulka ugu sarreeya Telesom Buuhoodle ayaan inta badan tixgelin codsiyada marar badan uga yimaada bulshada degmada Ceegaag, iyagoona aan wax jawaaba ka siinin baahiyaha iyo codsiyada ay shacabku usoo gudbiyaan. Bulshada degmada Ceegaag ayaa si wadajira uga codsanaya shirkadaha kale ee isgaadhsiinta iyo maamulka ugu sarreeya Telesom in ay deegaanka ballaadhan soo gaadhsiiyaan internet xawaaro sare leh iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta si ay bulshada deegaanku uga faa'iidaysato.
Shirkaddan Telesom ay muddo ilaa 5 sano ah degmada ka jirtay oo ay branch ku lahayd, haddana waxaa jirta inuu aada iyo aada u liito powerka internetku oo aada iyo aada degmada ugu liito. Degmadan waxaa ku nool population aada u ballaadhan, internetkuna wax power uu leeyahay ma jirto. Marka in badan baa shacabku cabasho gudbiyey. Cabashadaa shirkadda Telesom xarunteeda Buuhoodle wax jawaaba nagamay siin ama waxba kamay qaban cabashadii aanu ka cabanaynay. Sidoo kale shirkaddu wax horumara degmada kamay fulin sida ay deegaamada kale uga fuliso, waxqabadii uga sameyso. Wax ay ka samaysay ma jiro. Bir dheerun bay ka dhex hortaagtay oo aan 3G iyo 4G midna lahayn.
Waan salaamaya horta kinaalka iyo wariye Liibaan Axmed Ciiseba. Markaa waxaan u sheegayaa shirkadda Telesom, guddoomiyaheeda, ministerka ugu sarreeya, dhammaan shaqaalaha. Dee annaga waxay noogu filan yihiin ma jirto. Intaa dhibkana haystayna waxa weeyaan hoostaga Buuhoodlaanu annaga u tirsanaynaa dhibaatadana haysatay inay tahay internet la-aanta. Oo haddaan wax ka codsanaya, aan ka codsanayaa shirkadda Somtel. Somtel baan waxaan ka codsanayaa shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba in ay naga soo gaadhaan Telesom. Horumar male Telesom.
Waxa weeye waxay noo qabato daayo iminka muddo ilaa 5 sannadood, 6 sannadood ay Ceegaa ka taagnay. Deegaamada kale ee Ceegaa ku hareeraysan waxa weeye adeegyadiiyo ku mileed oo wada shaqeeya. Annaga magaaladeedu internetka uma shaqeeyo. Magaalada intaa leeg ee xarunta shirkadda Telesom ay ka taagan tahay wax internet oo ka shaqeeya ma jiraan. Marka anugu haddeer iyada rajaba kama qabo, laakiin waxaan halkan baaq uga dirayaa shirkadda Somtel baan rabnaa inay naga soo gaadho oo adeegyadeeda, hadday internet tahay iyo hadday isgaadhsiinta kale tahayba, inay meesha xarun nooga furaan oo birna nooga taagaan. Laakiin Telesom waxa weeye habeenkii xitaa kaarka lacagtaanu kaga seexanay, subax iyadoo ka maqan baan soo toosnay. Dhibaataa naga haysta, si allaala si laga yeelana lama garanayo. Waxaa ugu daran waa adeegyada internetka weeye. Wireless magaaladii kama shaqeeyo, 3G ma shaqeeyo, 4G ma shaqeeyo, wax u shaqeeyaa magaaladii ma jiraan. Magaaladiina waa degmada intaa leega ballaaran. Waxaa dhacaysa saxaafadda magaalada laga dubo in meel kale loo qaado internet la'aan daraaddeed.
Aanu leenahay, aan uga cabanaynaa in kor nolo ku qaado khadka oo naloo soo daayo adeegyada 3G-ga, 4G-ga. Shirkadda Telesom ee Buuhoodle tiraba afar jeer, saddex jeer oo hore cabasho waa loo gudbiyey in nalaka kor naloo ku qaado xagga xawaaraha internetka. Dhowr jeer baa loogu cawday, waxba way keeni weyday, way ka bedeli weyday.
5 sano ama 6 sano bay noo taagnayd shirkadaasu noo shaqaynaysay. Khadkii ay noogu timid 2G-ga ahaa kiibaa daciifaanu isticmaalnaa. Cayn ama guddoomiyaha Telesom ee Buuhoodle, Cabdisamed Cali Xasan, waxna noogama qabto. Markaa shirkadda waxaanu u gudbinaynaa cabasho saxa. Dee shirkaddan ama hanalaga fujiyo ama waxaanu xaq u leenahay hanalaga siiyo. Neew caqabadda annagu garan mayno, cadaadin un baana saaran annaga koley degaan ahaan. Waxna naloogama qabto, shaqaale nalooma kordhiyo, midna lagama dhimo, khadka nalooma kordhiyo, kii naloogu yimid waa nalaga goostay. Marka annagu caqabad un baanu u aragnay dee Buhoodla.
Halkan waa degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Waxaanu ka cabananaa shirkadda Telesom. Muddo Haddeer laga joogo 5 sano ayaa deegaanka laga taagay shirkadda. Shantaas sano wax service ah oo fiican oo ay deegaanka kusoo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf lagu codsanaynaa in khad fiican naloo keeno.
Ugu dambeyntiina, xarunta Telesom Cegaag oo la aasaasay sanadii 2014-kii ayaan wax horumara kusoo kordhin deegaanka, sida ay bulshadu noo sheegeen, waxaana issoo taraya baahiyaha loo qabo internet la-aanta ka jirta muddo 5 sano ah oo shirkadda Telesom ka shaqeynaysay degmada Ceegaag. Isku soo wada duuduuba, maaha markii u horeysay ee bulshada iyo haldoorka degmada Ceegaag ay ka cawdaan internet la-aanta ka jirta deegaankani. Waliibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka Somali News TV, degmada Ceegaag.